Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay waraysi aanu la yeelanayno Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ummadda Soomaaliyeed ay u taqaano Yuusuf Kabaale. Xildhibaane oo dhowaan safar ku yimid magaalada tan London, gaar ahaan waddankan Ingiriiska. Xildhibaanka waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed, waxa uu qeyb badan ka yahay ololaha aan wada ogsoonnahay ee dagaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday ee lagu ciribtirayey kooxaha haraadiga ah ee Al-Shabaab. Xildhibaan, marka hore kugu soo dhaweynaya magaalada London.
Aad u mahadsantahay Sami Yuusuf, waa ku dhowah.
Ugu horeyn waxaad nooga warantaa safarkaaga maanta ee aad kusoo gaartay magaalada London gaar ahaan.
Wallahi horta aad u mahadsan tahay. Safar gaaban baan kusoo gaaray magaalada London. Markii labaad ayaan imaaday.
Si fiican.
Sidaan oo kale barnaamijyo gaagaabanana ku imaanayay oo aan ka helay jaalidaha.
Waa tahay. Xildhibaanne, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka ku jira dowladdan iyo dowladda horeba waad ka tirsaneyd. Maxaad is leedahay waayo aragnimo weyn baa kaaga korortay ama aad is leedahay baarlamaanka waxyaabo badan?
Walaalkay, horta aad u mahadsan tahay. Waa sax, baarlamaankii waa ku jiray 5-tii sano hore oon baarlamaanka. 4-tan sano waa dhiman tahay, hal sana xoogaa hadda aan joognaa, inta kalena way noo dhiman tahay.
Si fiican.
Marka difference u dhexeeyana wuu jiraaho, hadda wax isbedel hoo sanadkan la taaban karood adigaba arkaysay ayaa dhacay. Madaxda qaranka waxay ku dhawaaqday dalka in lagala diriro nimanka nabadiidka ah amba khawaariijta ah oo ummadda dhibaateeye, shicibka iyo dowladdana aan u kala socnayn oo cid walba dhibaateeye ayay ay ku dhawaaqday dowladdan. Waxaana ka mid ahay ragga arrintaas qaatay amba ay la wanaagsan tahay dalka in laga xoreeyo nimankaas. Haddii dadkaas laga dalkaas laga xoreeyo nimankaasna, dalka inuu nabad lagu soo dabaali kare aaminsanaan ka mid ah.
Waa tahay. Haddii aan waxyar dib u eegno, waxaad ka mid tahay xildhibaanada farakutiriska ee jiidda hore ee dagaalka tegey. Haddii aad waxyar nooga warbixiso dagaalada iyo qaababka hadda inta laga muxuu ahaye haraadigii laga sifeeyey, bal waxyar warbixin haddaad naga siiso.
Horta waa mahadsantaha walaalkay. Haraadiga meelo horta ugu dhuudhuumaaleysanaya dhanka oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galmudugba, waxaan rajayneynaa fayska labaad oo ku dhawaaqo madaxweynuhu hadda in lagu soo ciribtiro, looga soo ciribtiro labadaas gobol. Inta kaleo hortana la isula jihaysan doono, dalka idil ahaantiina laga ciribtiri doono ayaan rajeeyaa insha Allahu. Dadaalka la bilaabay amba dowladda hormuudka madaxdu ay u tahay dalka, haddii sideeda loo sii wado insha Allah waxaan rajeynaa in laga ciribtiro doono nimankaas. Haddii aan kaaga hadlo bulshooyinkii ay 5-ta iyo 10-ka sane ay ku haysteen sida aan kayru caadiga ahayn nimankaas nabadiidka ah, haddii aan kaaga sheekeeyo dhibaatooyin badan ayaa ka jire meelaha oo tuuladaha ah amba aan dhaha gobolladaba wax waaweyn ogsan tahay sideeda hadda dal dheera laga xoreeyo oo laga xoreeyo magaalooyin ah.
Magaalooyinka aad tagtay
Marka dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ay ku hay jireen, xoolahoodana way ka qaadan jireen. Adiga waxay iska wateen xakun aan diini ahayn oo afkooda ah oo ragga inkee laga qaadanayo islaanta ee laleeyahay islaanta la wanaagsanaate, adiga murtadaatee bax, hala dilo amba hala qabtay.
Si fiican.
Qofku haddii lagu dila, haddii la yidhaha aniga awood iskaga celisa wax lahayn, way carareen. Islaantii ninkii iyadoo ku xiran ayay iska qaadanayeen.
Si fiican.
Waa rag dhamoo saas ku dhacday ayaa la kulmay.
Waa tahay. Magaalooyinka aad tagteen inta badan xaaladahooda sida aad aragtay iyo dadka xaaladihii ay ku sugnaayeen, haddii aad wax yar nooga taabato.
Wala horta dadka tuuladaha amba magaalooyinka inta aan tagnaba dhibaato waxaa ka jirta aan qayr caadi ahayn.
Siday u taalay?
Haddana waa laga xoreeyey nimankii dhibaatada ku hayay.
Waa tahay.
Dowladdana waxaan ka rajeynaynaa waaga dagaalkiyaa socdo horto, iyadoon meesha lasoo cirib jirin, iyadoo aag iyo tahay meelihii iyadoo dagaal socdo, horta waa la dadaali doonaa, waana rajeynaynaa in Oo lala gaaro dadkaas.
Si fiican.
Biyaha oo la cabe male, isbitaal male, islaan may umul tagta meelay ku umushe, iskuulaad male. Adiga calaa iyo xaal howlaha aas-aasiga ee bulshadu u baahan tahay meeshaas noloshaas wax ka jira ma ay jiraan. Waa hadda iyo ka bilow, iyaguna wax kuma soo siyaadin. Inay wax ka qaataan maahane dadkaas iska degan oo reer miiga ah xoolahooda ayay kaan dhahayeen. Haddii la joogo neefkaana waa celi kana waa ma fiicne kan keen, sidaas baa lagu hay jiray dhibaatadaas.
Si fiican.
Marka alxamdulilah hadda intii laga dulqaaday iyo inta ay joogaanba waxaan rajeynaynaa in iyagana laga dulqaadi doono. Dowladdana waxaan uga rajeynaynaa inay gargaarka bini aadanimada ay la gaaraan hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa kaleba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax isbedela ay heli doonaan dadkaas dhibaatadu hayso laga qaado. Dowladdana uga rajeynaynaa insha Allah wax isbedela inay keento.
Waa tahay. Magaalooyinka qaar waxa ay dadka sheegaan in iskuuladii iyo dugsiyadii xitaa laga xiray oo aan wax maaragtay isku socda aanan jirin xitaa. Marka dadka say dhaqankeedu ahaa, sidee wax ku beeran jireen, sidee wax ku heli jireen marka?
Wallahi horta walaalkay haddaan kaaga hadlo, dhul adiga dhan 200 iyo dhowr kilomitir ayaa horta Shabaab, 250, 260, 270 ilaa 300 kilomitir ilaa dhul dhamaa laga qaaday. Meeshaasay joogeen nimankaasi ay haysteen si oo bini aadanimada ka baxsan kula dhaqmaayeen.
Waa tahay.
Intaasna lagama helin, iskuulna lagama helin oo waa xireen. Dugsiyada qur-aanka waa xireen oo waxay ku dhaheen wax kalaa laydin baraa, ilmaha yararisa waa soo aruuriy dhahayeen. Cunugaada marka aad keeni diidana waaba dilaa tahay, murtadaaba tahay. Marka dugsiyadana way ka xireen oo qur-aanka dugsiyadas qur-aankaa ka jiri jiray. Nolosha kaloo aasaasi oo dhan kamaba jirtaba. Marka waxaa waaye waxay u noolaayeen sidii dadka cijoodka camal ay iskaga noolaayeen dadkaas reer miyiga. Dhibaato aad iyo aad u fara badan oo lasoo halkaan lasoo koobi karin ayaa ka jirta.
Waa tahay. Goobihii hadda inta aad og tahay laga xoreeyey ee ay ciidamada dowladda tageen, sidee ula dhaqmeen, sideese wax loo gaarsiiyey?
Wallahi horta aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Goobihii waxna wax uun raashin in la gaarsiiyo waa macquul, waxna weli lamaba gaarsiin, sababtoo ah colaadaha iyo dhibaatadii iyo dhibkii dowladdu la daalaadhicaysay. Laakiin waa rajaynaynaa insha Allah inay marka kabacdi ay ku bilowdaan wax oo bini aadanimada ahay dadkaas dhibaatooyin ku hayaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, jaaliyadii Soomaaliyeed ee aad u timid ee reer London, waad og tahay qurba joogta wax badan waxa ay dhegta kor u taagayaan dalkoodii waxa ka soo hagaagay, dalkoodii waxa maaragtay dhibaatada ka jirta in aad uga warbixiso. Waxyaabihii aad uga warbixisay maxaa ka mid ahaa dadkii aad la kulantay?
Yusuf, aad aad u mahadsan tahay. Horta dadki aan la kulmay si gaar gaarana waan ula kulmay, si guud ahaan oo jaaliyadahana waa ula kulmay. Horta dadkan waxay joogaan dal nabad ah, laakiin dalkooda aan ahayn. Dal aan aadan lahaynna Soomaalida waxaa la yidhaahdaa mahmahyo ah waa dareen ku joog.
Dareenka joog. Waa sax.
Marka horta dalka ay joogaan dal nabada wuu yahay oo dal inta ay dadkii lahaay maskaxdooda iyo caqligooda isu geeyeen ay nabadaysteen wuu yahay, laakiin dal dalkaanya gaara ma aha.
Si fiican.
Dadkaa dadkaanya ka fiican amba ka maskax fiican waa dhihi karaa, laakiin dalku dalkaanya ma gaaro, hadday hawo noqoto ma gaaro.
Waa sax.
Wax walbana dalkaanya way yaaliin, laakiin nin baa wuxuu mahmahyo waxaa jirtay maogsan tahay reerka saas siyaasa waxbaa la yaalin, laakiin rag ka soo saari rabtaa. Marka Soomaalida waxaa looga baahan yahay midnimo oo ay ku raadiyaan danta guud looga wada shaqeeyo, garabka lees wada qabto, dalka laga dhigo sidii dalkan aad hadda ku nooshiin amba joogtiin ood xilligaad rabto xornimada ku marayo in laga dhigo.
Si fiican.
Markaasna waxaan rajeynaa insha Allah inuu dalkan ou noqdo midka asiga loosoo dalxiis tago haddii nabad la helo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Macnaha jaaliyadda Soomaaliyeed, macnaha inta badan dad waxaa ku jira dad dhaqaale iska haysta oo jecel inay waddanka ku laabtaan oo lacagtoodii ay dib u geliyaan, ayna ku asaasaan halkaasi, ama ganacsi ha ahaado ama waxyaabo kale ha ahaadeen. Dadkaasi waxay leeyihiin xoogaa cabsiyaa jirta oo waddankii dib uguma laaban karna. Ayadana maxaad leedahay?
Wallahi iyagana waa dhiirigelinaa, waxaan leeyahay waddankaada meel kaaga fiican ma jirto. Dhaqaalaha dalka lagu soo celiyo, hala dhiso dadka, talooyinkana hala bixiyo, dowladdana garab ha lagu siiyo. Wax allaale wixii ay keenta amba wax allaale wixii ay soo jeediso dowladda haddii lala garab istaago oo danta guud leesla garabka leeskala qabto, danta gaaruhu waa kasoo dhex baxaysaan leeyahay. Marka in dowladda lala shaqeeyo midnimo si ah si cadowga looga saaro dalkanya dhibaatada faraha badan laku haayo.
Waa tahay xildhibaane, dad badan waxa ay isweydiinayaan su-aasha ah, sida aad ka warqabto dowladdii hore ee aad ka tirsanayd iyo dowladdan, tii hore dagaal lamaysan gelin Shabaab sidaan ognahay. Dowladdan waxa ay dagaal la gashay kooxdii khawaarijta ahayd Shabaab. Marka waxay leeyihiin waa lagu degdegay, adigu say kula tahay fikir ahaan?
Wala horta saaxiibkayow, hadda waxaan joogno, meesha aan joogno waa London waaye.
Waa sax.
Dadka lahaana nabad ka dhigtay.
Waa sax.
Haddii aan dalka nabad laga dhiginin oo sidii uu noqdo oo sidii lagu joogo oo cid walba amba mas-uula amba madaxa marka ay timaado adiga uun amnigeeda iyadu danaheeda gaarkaa ka shaqayso, dalku meeshiisuu joogaa, waktiguna siduu ku dhammaanaa, aakhirkana waxaa laga yaabaaba inuu dal wada gaangiisa noqdo.
Waa sax.
Marka aniga waxaan qabaa ra'ligayga markii aan cabiro in Shabaab lala diriro, dalkana laga xoreeyo,
Waa tahay.
dowladnimadana la dhowro. Hadda dalkan boqortinimaa lagu xukumaa. Marka haddaan dowladnimada boqortinimada un dowladaan ilaashan, unugu boqortinimo iyo heerkaas iyo nidaamkaas ma gaarin. Caqligaan boqortinimo ku ilaali lahayna in Soomaali laga helayo ilama ahayn. Inaan dowladda inta ilaalino, dal dowlala dalkan ka dhigno, oo dowladda lafteeda waa lala xisaabtami karaa wixii ay ku qaldan tahay, laakiin horta marka hore in la helo dowladnimadii.
Si fiican. Waa sax.
Laakiin haddii aan dowladnimada la helin, dowladnimada la ilaalin, dowladnimada lagu shaqaynin, midnimo la helinin, dowladduna shaqay ma karto, dalkuna nabad heli ma karto.
Aad iyo aad waan kaaga mahad celinayaa 100% waraysigan gaaban ee aadna siisay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London si gaara ayay kaaga mahad celinayaan. Ugu dambeyn, maxaad leedahay jaaliyadda, haddii ay salaan tahay, haddii ay soo dhaweyntii ay ku sameeyeen ay tahay, maxaad halkan ka oranaysaa?
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa jaalidaha aan la kulmay amba isoo dhoweeyey amba sida gaarka ah aan isu aragnay ee aan ka sheekaysana dalkan iyo horumarkiisa. Intaasba waxaan hawada u marinayaa salaan diiran. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin telefishinka qaranka iyo jaaliyahaba, inta waa u mahad celinayaa. Insha Allah waxaana noo ballama dalkanya inaan nabadaysano, anaan isugu wada nimaado insha Allah.
Aada umahadsan tahay xildhibaan.
Adaa mudan.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ku magac dheer Xildhibaan Yuusuf Kabaalis. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku wareysanaynay xildhibaankeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.